Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mar kale iyo movie reaction. Saaxiibayaal, isla filimkii aan ka sheekeynayna Escape qeybtiisa labaad waa, saaxiibayaal, baxsashada xabsiga qeybtiisa labaad. Waa qeybtii hore waxaan ku daawanay ninka lagu magacaabo Sylvester Stallone oo xabsi kasoo badbaadinaya dhowr iyo toban xabsi intuu galo kasoo baxo, alla ultimana qeybtii xabsiga ugu dambeeyana oo dhibaato uu kala kulmaayo. Haddaba qeybtan marka, saaxiibayaal, booskii Sylvester Stallone waxaa galayo actorkan indha yartaa ayaa galaya, saaxiibayaal. Sidoo kale qeybtan labaad waxaa lagu soo daray ninka musaaracada inta badan ciyaari jira, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Dave Bautista, iyo waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, West Chatham ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sidoo kale qeybtaana qeybtii hore waa ay ka duwantaha, maxaa yeele dheh ayaga saaxiibkood mid ka mid ah team Sylvester tiimkooda mid ka mid ah ayaa wuxuu xabsi suubsanaa, saaxiibayaal. Xabsigaas oo qeybtii koowaad ee uu ka taya fiican yahay weliba. Markaan qeybtii koowaad dhakhtar ayaa daaweynaya, laakiin markaan qeybtan labaad waxaa daaweynaya kombyuutar. Marka la canuga oo booskan galaya xabsiga oo Sylvester Stallone booskiisa canuga galaya ee Jiineeska ee xabsiga galaya, asagii saaxiibkiis, markan waxay la kulmi doonaan xabsi aada u adag. Qeybtii koowaad xabsi ka adag ayay dhexda ka geli doonaan, saaxiibayaal. War inaba caadi maaha filimkan. Qeybtan labaad weliba 2018-dii ayay soo baxday. Afar qeyb ayuu filimkan ka kooban yahay. Qeybtii koowaad waa aragteen movie reactionkiisa, qeybtan labaadna waa tanaa, saaxiibayaal. Qeybtan labaad laakiin qeybtii koowaad waxay uga xamaasad badan tahay waxaa waaye tiimka actorkan Sylvester Stallone ama Rambo sida u taqaanin, tiimkiisa oo xabsiyada ka baxsado oo ku takhasusay mid ka mid ah ayaa qeybtan laadarka ah. Tiim xabsi ayuuna suubsanaa oo aanan laga baxsan karin. Haddana khiyaanada uu adeegsanayo ayaa kaa badinayso. 50 Cent xataa xabsigaas habka uu ku jebinayo wuu awoodi weynaa, saaxiibayaal. Laakiin al ultimo Sylvester Stallone ayaa xabsigan markuu ka saari waayey saaxiibadiis, wuxuu ku qasbanaanaa Sylvester Stallone ama Rambo inuu xabsiga asaga uu soo galo, qorshe oo xabsiga uu ku baxsadana banaanka uu kusoo diyaarsadano. Weliba qeybtan ilig ilkiisa ka mid ah ayuu GB ku xiraa, mana la fahmaya. Sidaas ayaa xabsiga lagu jebinaya. Xabsi aad u adag waaye. Ani xataa waan yaabay, waxaan is dhahaa Sylvester Stallone markaan xabsigan way ku adkaan doontaa sida uga baxsano, oo asaga ayaa afkiisa ku qaranaya. Wuxuu leeyahay xabsigan sidii looga baxsado waa ay adag tahay ayuu leeyahay, laakiin waa inaan qorshe walbo aan u degnaa. Plan A la dejinaa waa lagu fashilmaa, plan B waa lagu fashilmaa, planka saddexaad waa lagu fashilmaa, plan afaraad oo Sylvester Stallone oo soo dejinayo oo GB ilkaha la gashanayo GPS ayaa lagu badbaadaa, saaxiibayaal. Laakiin qaabka filimka loo dhigay iyo scriptiga iyo narrationka iyo dagaalka oo dhanka tiknolojiyadda inaba caadi maaha. War waxaa idin idhi qaybtii koowaad iska dhaafaan ku dhahay, qaybtan labaad ah blockbuster ah, soo daawo, ila soo falgal. Qaybtan labaad 5 star ayaa sii, shan xidig ayaa sii. Weliba filimada actorada Jiineeska ay ku jiraan inaba caadi maaha, saaxiibyaa. Dagaalada actionka iyo iswedaarsiga dhacayo inaba caadi maaha. Aniga actorada Shiineeska waa ka dambeeyaa. Taa markaan qaybtaan uga tagnay, qaybtan labaad, qaybta saddexaad haddii Fanprojo ee macquul ay tahay, qaybta saddexaad hanoo soo sameysa, saaxiibayaal. Weliba qaybtan saddexaad sababta micnaha aan aniga aan u sugi lahay waxa waaye, haddii aad taqaaniin filimkii Ip Man, Ip Man 1, 2 iyo 3 iyo 4 oo ahay, soo maaha? Ee 4 weli ma ha 4 lama sameynin, 3 ayuu ku ekaay. Donnie ayaana waday qaybtan. Qeybta qeyb kaloo waxaa jirta qeyb afaraad ah. Qeybta afaraad waxaa ku jiro actor kale oo John Yu lagu magacaabo oo timo dheera oo dhahayo waxaan rabaa Donnie inaan la tartamo. Actorkaas ayaa qeybtan saddexaad ku jira, saaxiibayaal. Inuu laadar ku yahay, inuu laadar ka yahay ma ogi, laakiin goosgooskiisa aan arkay. Qeybtan saddexaad marka xamaasad bella ayay leedahay. Fanprojo waxaa ka codsana hadeeba maqlayso oo muuqaalkan uu gaari doono, qaybtan saddexaad inay noo soo turjunto, maxaa yeele dheh taxanahan waa taxano classic ah, inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Adinka commentiga igula soo wadaaga. Ani 5 star ayaan siiyey qaybtan labaad, bal adinkana nuqulka aa siiseen ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Waxaana ka helay filimkan Stream Next iyo websiteyada Fanprojo net ayaad ka helay, Googleka ama Chromeka ayaad ka heli doontaa, saaxiibayaal. Mowduucan oo movie reactionkan halkaas ayuu noogu egyahay. Qeybaheena kale, barnaamijyadeena kale iyo wararkeena kale ayaan sii gudagalaynaa. Ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Dragon oo NTR hogaamiyey ka yahay, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha, duubistiisa si waalih ayaa Hyderabad uga socotaa. Qaraxyada iyo bambooyinka ka dhacayo duubistiisa waa la yaaba ayaa lale magaalada Hyderabad.
Hala gariiro ayaa ka dhacdaba. Weliba sad waxaa loo sameeyey oo saldhig weyn oo lasoo weerarayo ayaa loo sameeyey halkaas, saaxiibayaal. Dad aada u fara badan, ilaa iyo 3000 oo qofna sadkaas ayay imaadeen, oo mudaharaadyo iyo banaanbaxyo iyo rabshado aada u fara badan ayaa maanta la duubaya muuqaal noocaasa, saaxiibayaal. Walle Hyderabad iyo NTR iyo Prashanth Neel waxbaa kala haysta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ismaamulka Tollywoodka markan waxay u kala xiran tahay ninka lagu magacaabo NTR filimkiisii Dragon, saaxiibayaal. Wargeysyada iyo majaladaha waxay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Dragon waxa uu Hyderabad ka suubinayo wax indhaha laga qarsan kara ma aha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkana Prashanth Neel ayaa director ka eh, NTR Arts iyo Mythri Movie Makersna filimkan soo saare ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale Rukmini Vasanth atrisho koowaad waaye. Tovino Thomas waa lagu xamanayay. Rashmika Mandanna weli ma aysan aqbalin item songiga heesta ay ku leedahay filimkan. Sidaa darteed marka xowliga Dragon lagu duubayo waa wax waaliyaha, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka warbixintaas Dragon inaba caadi maaha ayaa laleeyahay. Hyderabad qaaciidaa socoto, gariir iyo qaraxyo aan inaba aan caadihin ayaa ka dhex socda, saaxiibayaal. Hadda dagaalo ma aha, waxaan dagaalo caadiya ma aha, waa filim duubistiisa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay 3000 ilaa iyo 4000 oo qof ayaa meeshaas kusoo xaadirta. Bandhigyo, banaanbaxyo rabshado wato iyo baabuur la gubaayo ayaa halkaas lagu daawana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Dragon hooshiisa waa oo wataa, kulley dadka kale ayay u taallaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Hanif Adani lagu magacaabayo, saaxiibayaal, he is comeback ayuu soo sameynayaa, saaxiibayaal. Hanif Adani haddaa maqashiin, waxaa kugu soo dhacaya ayaa u malaynaa Marco ayaa kugu soo dhacay, filimkii Malayalamka ahay, Unni Mukundan hogaamiyaha actorka ka ahay ee reer Malayalam ay ku diirsadeen 2024-ta, ay ku nabadgeliyeen ee ay dhaheen abaartii waa naga bixisay Marco. Directorkii sameeye ayaa comeback weyn soo sameynayo, saaxiibayaal. Sanadka soo socda 2026-da yaa lasoo wataahe? Waxaa lasoo wataa odayga guuxa Balakrishna MBK ayaa lasoo wataa. Sidoo kale waxaa director ka ah ninka lagu magacaabayo Dil Raju, saaxiibayaal. Dil Rajuna hadda ka hor, bil ka hor ayaan u maleynayaa in xog ah idiin soo gudbiyey oo ku saabsanay Dil Raju ayaa wuxuu film wuxuu la saxiixday inuu u sameeyo ninka lagu magacaabayo Haniif Adani oo Marco sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaaga sii daran, Balakrishna filimkan wuxuu ku matalaa askari awood badan ayuu ku matalaa oo rabshadiisa iyo violencegiisana ay aad u darantaa, saaxiibayaal. A rated oo isku diyaarina ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Balakrishna. Balakrishna looguma baran shahaadada A rated ah inuu film ku sameeyo iyo waxyaabaha noocaasa looguma baran, laakiin Unni Mukunda ee ninka lagu magacaabo Haniif Adani, directorkaas iyo Dil Raju waxay wada saxiixdeen filim dhiig daadistiisa ay saa-id ay tahay, shahaadadiisana ay rated tahay. Balakrishnana door askariya uu qaadan doono, saaxiibayaal, oo khamarji ah oo aan naxinba. Markaan marka waxawaa ismaamulka Tollywoodka ayaa gasha lagala bixi doonaa, saaxiibayaal. A ratedka ayaa lagu bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Xaniif Adani iyo Balakrishna, saaxiibayaal. Laakiinse waa goormee? Waa 2006, 2026-da, sanadkaas 6da biloodoo dambe ayuu bilaaban doontaa ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helina. Maxaa yeela dheh, hadda Akhanda 2 ayuu wadaa, Gopichand Malineni ayuu ku xijinaa. Sidoo kale wuxuu ku xijinaa Bobby Kolli ayuu ku xijinaa, oo Akhanda oo ninka u sameeyey Daaku Maharaj, directorka u sameeyey Bobby Kolli ayuu ku xijinaa. Micnaha waa after laba film kadib waaye. Waxaa laga yaabaa director Bobby Kolli iyo Gopichand Malineni dhexdooda inuu dhex gashtana waa laga yaabaa, saaxiibayaal, haddii labadaas director ee filmaan kale ay usoo baxaan inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa confirm ah in Balakrishna iyo Haniif Adani ee film askari ah iskugu wada imaan doonaan labadaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Devil oo Challenging Darshan oo hogaamiye uu ka ahay dhankaasi Karnataka laga lahay. Filimkii Devil ama Shaydaanka sidaa u taqaaniin oo duubistiisa meel qabya inta looga tegay, Challenging Darshan xabsi la geliyey, arrimo dil uusan lahayn lagu oogay, arrimahaas uu ku dhex jiray ilaa iyo 2 sano ku dhowaad oo buuqaas uu ku dhex jiray ayaa hadda dib loo bilaabay, saaxiibayaal. Duubistiisii ayaa dib u bilaabatay. Waxa la sugaaba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, release date-da xilliga filimka tiyaatarka la saarayo oo keliya ayaa dhiman in lagu dhawaaqo, laakiin duubistiisa mar labaad ayay dib u bilaabatay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 2 bilood iyo bar oo keliya ayaa ku filan filimkan duubistiisa in lasoo gabagabeeyo Devil lagu magacaabo, saaxiibayaal. Challenging Darshanna oo kusoo laaban doono. Waxaa jiray maalin dhow Xilli ay ahayd clip yar oo ayaa laga soo bandhigay ninkaa dhalashadiisa, muuqaalkan filimkan lagu magacaabo The Devil. Saaxiibayaal, kolley wixii kasoo kordha waan arkayna, laakiin saacadaha soo socdo inaa helna ayaa laga yaabaa xog ku saabsan xilliga filimkan shaleemada la saarayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii reer Telugu ee filimkan lagu magacaabo ee Kubera oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay. Waa iska leeyahay Dhanush hogaamiye ka la iska leeyahay maahane, filimkan waa filim Nagarjuna oo direct oo hogaamiye uu ka yahay ama actor uu ka yahay. Saaxiibayaal, markaa fiirisid lacagaha xuquuqda Tamil Nadu iyo Teluguga lagu kala iibsaday, markaa fiirisid waxaa is leedahay filimkan waxaa actor ka ah Nagarjuna, saaxiibayaal, birma actor. Laakiinse filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, xuquuqda dhanka Tamil Nadu iyo dhanka ismaamulka Tollywoodka, xuquuqda canjaladaha baalkii shaleemada xuquuqdooda markaa fiirisid lacagaha lagu iibsaday, waxaaba isleedahay filimkanba reer Telugu ayaa iskale. Sababtaasna waxaa keenaysa filimkan waa filim directorka uu ka yahay reer Telugu kow, atooraha labaad filimkana waxaa waaye Nagarjuna, waa king of ismaamulka Tollywood, king of Tollywood waaye. Haddaba saaxiibayaal, filimkan dhanka Tamil Nadu canjaladaha waxaa lagu iibsaday 20 crore ayaa lagu iibsaday, waana markii ugu horreysay tiri intaas la eg lagu iibiyey, saaxiibayaal. Waana markii labaad filim oo hadda ka hor director Teluguga uu sameeyey oo dhankaas Tamil Nadu blockbuster ka noqda ayaa jiray. Sidaa darteed marka isla lacagtii oo kale ayaa lagu iibiyey filimkan, saaxiibayaal. Waa Sir Sir filimka lagu magacaabayo, waa lacagtii kale ayaa lagu iibiyey 20 crore. Haddana saaxiibayaal, filimkan Kubera 20 crore ayaa lagu iibiyey xuquuqda Tamil Nadu. Dhanka ismaamulka Tollywoodkane, Andhra bis, gobolka Andhra bis oo keliya, Andhra Pradesh bis, gobolkaas ayaa waxaa lagu iibsaday 18 crore. Waa gobol bis ah waxaa lagu iibsaday 18 crore. Waxaa dhiman gobolka Nizam dhiman. Markii la isku dardaro labada gobol lacagtooda, ismaamulka Tollywoodka oo idil markii la isku darana, waxaa la leeyahay 40 crore oo lacaga ayaa dhanka canjaladaha lagu iibsaday. Taas marka waxaa la leeyahay filimkanba waxaa hogaamiye ka ah Nagarjuna, maadaama Teluguga lacagta ugu badan filimkan dhanka canjaladaha lagu iibiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka 20-ka bisha ayaa la daawanaa, bishaan hadda aan ku jirna 20-keeda. Dhiyuubinka maalintii shalay ahayd ayuu soo dhammaaday oo Pawan Kalyan oo kusoo afjaray. Hadeertaana waxaa sugnaaba waa goosgooska xilliga lasoo gudbinayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filim Malayalam ah oo hogaamiye uu ka yahay Suniil ayaa jira, saaxiibayaal. Magaciisana waxaa la dhahaa Katalan. Filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray ninkii caanka ah ee lagu magacaabayo Kabir Duhan Singh ayaa lagu soo daray, ninkii qamarjiga ahay oo filimkii bahalkii reer Malayalam ee iska lahaayeen Marco laadarka ka ahay, odaygii laadarka ka ahay ee canugii yar dilayay, caruurtii leehayay, gabadha xataa oo dhali rabta xataa canuga xoog inta uga soo bixiy gabadha afka mindi ka gelinaya, laadarkaas ayaa filimkan lagu soo daray, saaxiibayaal. Waxaa isqaban doona marka Suniil oo shactaroolo ah oo laakiin filimkan actorka ee filimkan shactaro ma aha, actor ayuu ku yahay, waana film door gangster oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaadanaya ninka lagu magacaabo Suniil, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Kabir Duhan Singhna kama yareyso, door gangster awood badan ayuu qaadanaa. Filimkanna waxaa director ka Paul George ayaa director ka, Shariif Maxamuud oo soo saare ka ahay filimkii Marcona wuxuu ka yahay filimkan soo saare, saaxiibayaal. Sidaa darteed welcome to Ambur ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Kabir Duhan Singh, saaxiibayaal, oo laadar khamarji ah ku mateli doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaye, saaxiibayaal, haddaana qaldameyn, filimka lagu magacaabo Sardaar 2 waa confirm, waa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Sardaar 2 waxaa hogaamiye ka Karthi oo laba door ku matalayo, waana qeybtii labaad ee dhowr sano ka hor la daawaday blockbusterka ahayd waaye qeybteeda, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawanaya ayaa layidhi, saaxiibayaal, chemistryga ka dhexeeya Malavika Mohan iyo ninka lagu magacaabo Sardaar, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, laba atrisha ayaa ku jirta, Ashika iyo Malavika Mohan, laakiin waxaa laleeyahay doorka Malavika Mohan inaba caadi maaha ayaa laleeyahay. Mishinada halista ay ka qayb qaadanayso ayadoo Sardaar Karthi la socoto, ayadoo ka qayb qaadanayso, inaba caadi maaha. Mishinada lagu soo sameeyey Bangkok oo Karthi iyo Malavika Mohan ay qaateen duubistooda laga yaabay, waa layidhi wax waaliha ayaa filimka lagu daawan doonaa, chemistryga ka dhexeeya Malavika Mohan iyo Karthi, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaana waa lasoo afjaray sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaan sugnaaba xilliga filimkan tiyaatarada la saari doono waa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.